Hore waxaan salaamayaa marwada madaxweynaha mustaqbalka Farduus. Waxaan salaamayaa hogaanka maanta halkan inoo jooga. Waxaad ogaataan xisbiga Wadani inuu leeyahay laba dumaro hogaanka ka tirsan oo tahay inta ay xisbiyada dheer yahay Wadani. Waxaan horta halkan usoo kacay marka ugu horeysa, waa markii igu horeysay ee aan ka qayb galo xisbi garab haween xafladu sameeyey, waa markii igu horeysa caawa. Marka xisbiyada noqotona barbarad baan ahay anigu, xisbi hore uma gelin, Wadani baa igu horeeyey. Muxuu ahaayey, waxaa la yidhina qofkan bini aadamka u maaragtay mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Marka horta aniga Wadani meel kastoon joogaba, mustaqbal iyo hadday tahay iminkaba, abaal weyn buu igu leeyahay. Abaalkana waxaan u taaganahay inaan celiyo. Marka intaa la dhaafo, dumar ahaan markay noqoto, waxaan haysanaa, we have a long way. Waxa weeyaan dadaal badan baynu u baahannahay. Muxuu ahaa, hadday tahay waynu ognahay horta kaalintii dumarka ka jiraan xisbiyada, gaar ahaan xisbiga Wadani. Dee wadikaa lafdhabartii weeyaan dumarku, dhaqaale hadday tahay, olole hadday tahay, abaabul hadday tahay, dhinac kasta dumarka way kaga jiraan. Marka waxaan ku boorinayaa hablaha qurbajoogga ee maanta halka casuumadda loogu sameeyey inay ku dadaalaan inay aqbalaan dumarku. Horta dhibaatada ugu weynee haysta waxweeyaan inagii baan kalan sarreyntii aqbalsanayn. Raggu waxay nagu dhaafeen, waxay leeyihiin hierarchy, madax bay leeyihiin, ku-xigeen bay leeyihiin, laakiin dumarku waxay doonayaan kulligeen aynu wada isku meel wada taagnaano, laakiin taasina ma shaqaynayso. Marka waxaan anigu dumarka ku abaabulayaa ama aan kula dardaarmayaa in ay isku ixtiraamaan, maxaa la dhahdaa, mas-uuliyaadkay hayaan, inaynu isbarbar taagno ciddii maanta miiska fadhida. Maanta laba hoggaan baa inoo fadhiya, labada hoggaan inaynu ku daba feelno, wixii taageeraa siino. Muxuu ahaa, marka dumarku waa inay ka kacaan fadhiga, waa inay la xisaabtamaan ragga, waa inaynu la xisaabtanaa ragga maanta guda hoggaanka ah. Wixii la qabanayaba, go'aankii la gaadhayaba, isbeddelkii dhacayaba, waa inaynu qayb ka ahaanaa. Markay noqoto electionna, dee anigu horta election waxaa igu horreeyay kii aan galay. Weligay ma u ololeyn xisbi iyo madaxweyne toona, codan bixiye mooyaane. Waxayna sugayaa wixii aniga aan maray boqolaabkeed ayaana sugayaa oo wax yar aan ahayn. Waa wadanku from corner to corner in xafiisyo laga furo, in dadka la abaabulo, dadka la soo jiito, dad kala wada duwan u yeedhano. Waxaan ogahay dhalinyarada Somaliland maanta inay u heelan tahay Wadani. Waxaad ka garan kartaana waxa weeyaan dee codkay kusoo baxeen Barkhad iyo Cabdikariin, dhalinyaray ahaayeen. Muxuu ahaaye, waxaanay matalayeen xisbiga Wadani. Momentumka ama dee halkaas inaan kasii amba qaadno weeyaan, waa inaan dhalinyarada, haweenka hadday gabdha yihiin iyo hadday wiilal yihiinba, aynu gacanta ku hayno oo deedna aynu dadaalka halkaa ka badino. Isbedelkana waa inaan sii tusnaa dadka.